Ilaahay hana asturo. Fa insha Allah majliska awalkiisa ilaa aakhirkiisa inuu fadhiisto ayaa u diyaara insha Allah. Markaad daashaan ee fadhiga ku daashaan, waxaad tidhahdaan, "Wadaadow, wacdigaaga iska soo gaabi dheh," anna waa iska joojin. Markaas intaa maskiidkaan fadhina aynoo tirsan wakhtigeenna runtii. Hadda waxaan soo marnay maqaaxyo halkaa ku yaalla, Shahmacaan baa tidhahdaan, maxaa tidhahdaan? Walaalkeen Sacad baana soo mariyey. Waxa dhallinyaro halkaa fadhida waan la yaabay. Wakhtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asudda faqraka, wa ilaa tafcal mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka." Ilaahay baa le, addoonkaygiiyow, cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda wakhti u samee, aniguna maaragtaan qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa ghina nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa Ilaahay kaa yidhi. Wa ilaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigay oo biisi baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa Ilaahay yidhi. Albaabada faqriga lagaa dabooli maayo. Haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayno kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno, oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghinadu maahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtooda weeyaan ghinadu, qalbiga oo ku xasila. Qalbiguna muxuu ku xasilayaa? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey quluubtooda waxay ku xasilaysaa Ilaahay taacaddiisa. Alaa, Ilaahay baa la intabihuu, baraarugoo dhegihiinna fura. Qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay taacaddiisa mooyaane. Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaaguu kuu xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu ku xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato, qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa, waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna uu wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. Qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maaddada ku badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo Ilaahay macrifadiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Aqim isalaata lidikri. Salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay Ilaahay dikrigiisa. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ila dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta.